Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan, like iyo subscribe ha ilaabin. Waxaa la isku fahmi la'yahay in loo gudbo wejiga labaad ee wareegga wadahadallada la doonayo in xal loogu helo dagaalka magaalada Gaza iyo soo gabagabayntiisa. Shuruudaha ugu adag waxaa miiska soo saaray xoogagga iska caabinta ee Xamaas iyo Israel. Labada dhinacna waxaad moodaa in midkoodna uusan tanaasulayn marka laga hadlayo masiirka xoogagga iska caabinta ee Xamaas iyo qorshaha Israa'iil oo aanan isqabanin. Waxaa socdaa dadaallo iyo kulamo kala duwan, iyadoo ciidanka xasilinta dhowaan la filayo in loo diro gudaha Gaza. Ciidankaasi iyo shaqada ay qabanayaan waa la isku fahmi la'yahay. Caqabada ugu badan ayay halkaas ka taagan tahay, inkasta oo dowladaha qaar ay oggolaadeen inay ciidan diraan, sidaas oo kaleetana Israa'iil ay doonayso in iyagu ay oggolaato, sidoo kale ay diido dowladaha ka midka noqonayo ciidanka xasilinta ee Gaza loo dirayo. Xoogagga iska caabinta waxay yidhaahdeen ciidankaas shaqadooda waa inay noqotaa keliya xasilinta amniga iyo la socoshada xuduudaha oo aysan arrimo kale faraha la soo gelin. Shuruudaha xoogagga iska caabinta ayaa wejiga labaad marka waxay u muuqanayaan inay su'aalo badan hordhigayaan dhinacyada kala duwan ee dadaalada wada si loo fududeeyo ama ugu yaraan loo aado marxaladda xigta oo ah marxalad xasaasi ah. Masar dhankeeda waxa ay si cad u dalbanaysaa in ciidanka xasilinta la geeyo gudaha magaalada Gaza, xilli heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza uu u muuqanayo mid burbur ku dhow oo daciif ah. Haddaba heshiiskan si adag ayuu u socon la'yahay, waxaana uu wajahayaa muran iyo isqabqabsi la xiriira wejiga labaad, gaar ahaan qodobada ay ka midka yihiin maamulka iyo amniga. Xamaasna waxay si cad usoo bandhigtay aragtiyo iyo shuruudo ay ku xirayso fulinta marxaladani, iyada oo sheegtay in weli ay socdaan dadaallo Maraykanka uu si qarsoodi ah u wado oo la xiriira u gudbidda wejiga labaad. Afarta qodob ee Xamaas shaacisay maalintii shalayna waa kuwa sida weyn la isugu fahmi leeyahay, kuwaas oo quseeya: 1, hub ku dhigidda; 2, doorka golaha nabadda; 3, doorka ciidanka xasilinta; iyo tan afraad oo ah dhismaha guddiga maamulka magaalada Gaza oo ay Xamaas doonayso in uu noqdo guddi markaasi dhinacyada ay si weyn uga qayb qaataan. Arrintaas marka waxay dhalisay in si weyn la isugu khilaafo, falanqeeyaal kala duwanna waxay ka hadleen caqabad weyn in arrintan ay ku noqon karto marxaladda xigta. Qaar ka mid a khubaradu marka waxay shuruudahani u arkaan kuwo muujinaya caqabad dhab ah in wejiga labaad loo gudbo, maxaa yeelay Xamaas markii arrimahaas ay miiska soo saareen, Israa'iilna dhankeeda waxay miiska soo saartay: 1, in Xamaas gebi ahaanba la kala diro, hubka laga wareejiyo, gebi ahaanna magaalada Gaza iyo arrimaheeda ay faraha kala baxaan. Waa waxa la isku fahmi laayahay. Xamaasna waxay tiri hubka waan dhigaynaa, laakiin waa inaan ku wareejinaa maamul awood leh oo ka dhisan gudaha magaalada Gaza. Hubka culus ugu yaraan waan duugaynaa, kan fududna xaq baan u leenahay oo caalamka iyo xeerarka ayaaba inoo ogolaanaya, ay yidhaahdeen xoogagga iska caabinta ee Xamaas. Qorshaha nabadeed ee uu soo jeediyey madaxweyne Donald Trump, kaas oo saldhig u noqday heshiiska xabajoojinta ee la gaaray Oktoobar, waxa uu ku dhisnaa in la sameeyo golaha nabadda oo uu hogaaminayo madaxweyne Trump naftiisa, kaas oo kormeeri doono guddi markaasi Falastiiniyiin ah. Qorshaha wuxuu sidoo kale adkeynayay in hubka Xamaas ay dhigto, in wax door ah aysan ku yeelanin maamulka Gaza dagaalka kadib, iyo in ciidan caalami ah magaalada Gaza la geeyo. Khaliil Alxaya oo ka mid ah hoggaanka Xamaas ayaa munaasabadda sanad guurida 38aad ee aas-aaska dhaqdhaqaaqa waxa uu ku sheegay in hubka iska caabinta uu yahay xuquuq sharci ah oo damaanad qaadaya shuruucda caalamiga ah marka ay timaado dad ku hoos jira gumaysi. Wuxuuna xusay in Xamaas ay diyaariyeen ama ay diyaar u yihiin daraasad inay ku sameeyaan soo jeedin kasta oo ilaalinaysa xaqa hubka ay u leeyihiin inay isku ilaaliyaan, islamarkaana horseedi karaya keliya dhismo dowlad Falastiini ah oo madax bannaan. Alxaya marka waxa uu sheegay in golaha nabadda ee ku xusan qorshaha madaxweyne Trump uu ku ekaan doono keliya kormeerka iyo fulinta heshiiskii xabajoojinta iyo maalgelinta dib u dhiska magaalada Gaza, isagoo si adag u diiday nuuc kasta oo maamul oo ku meel gaar ah oo maqaar saar ah oo loo sameeyo Falastiiniyiinta. Wuxuuna ku baaqay in si degdeg ah loo dhiso guddi oo Falastiiniyiin madax bannaan ka kooban si ay u maamulaan marinka magaalada Gaza, isagoo carabka ku adkeeyay in Xamaas ay diyaar u tahay in si buuxda ay ugu wareejiso dhammaan mas'uuliyadaha dhinacyada kala duwan xubnahaasi maamulayo magaalada Gaza, haddii ay noqon lahayd dhanka amniga iyo hubkaba. Isagoo ka hadlaya arrinta ciidanka marka, Khaliil Alxaya wuxuu yidhi in howsha ciidankaas ay ku koobnaataa ilaalinta xabajoojinta iyo kala soocidda labada dhinac, micnaha ciidanka Israa'iil in ay guud ahaan ka saaraan magaalada Gaza, xoogaga iska cabinta ee Xamaas iyo Israa'iilna ay kala ilaaliyaan oo keliya.
Dhanka kale, Qaramada Midoobey tan iyo markii la gaaray heshiiska xabajoojinta waxay diiwaangelisay 350 weerar oo Israel ay ka fulisay gudaha aagga ka baxsan qadka jaallaha oo magaalada Gaza ah, kuwaas oo sababay dhimashada ugu yaraan 125 Falastiiniyiin ah. Sidoo kale, hogaamiyaal ka tirsan xoogaga iska cabinta oo Raaci Sacad uu ka mid yahay ayaa lagu dilay duqeymihii Israel ay ka geysatay magaalada Gaza oo duqeyntii Sabtida ugu dambeysay, iyadoo oo Israel ay maalin kasta ku xadgudbayso heshiisyadii xabajoojinta ee la gaaray. Xoogaga iska cabinta ee Xamaasna ilaa iminka tallaabo aysan qaadin. Sidoo kale ay ugu baaqeen dhinacyada dhexdhexaadiyaasha ah in ay iyagu xalkama dambaysa gaaraan, loogana baahan yahay inay Israel ku ilaaliyaan ama ay ku kontaroolaan ku-xadgudubka heshiisyadii hore loogu gaaray magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Israa'iil dhankeeda shuruudaha ay miiska soo saartay waxaana qayb ka ah in lasoo wareejiyo meydka ugu dambeeya ee Ram Gawain ninka magaciisa lagu sheegay, waxaana soo baxaya xoogaga iska caabinta weli inay baadigoobayaan meydadka la tuhmayo inay dhankooda ku dambeeyaan, si gaar ahaaneed hal meyd oo loo xayiran yahay. Dhanka kale, Israa'iil waxaad moodaa inay weli duqeymo culus ay ka fulinayso magaalada Gaza, oo waa kasta oo barya ama waqooyiga ama bariga ama koonfurta magaalada Gaza ayaa laga soo sheegaa duqeyn, iyadoo oo halkaasi la diiwaangelinayo dhismayaal kala duwan oo ay burburisay, gaadiid ay gubeen iyo goobo dad rayid ah ay deganaayeen oo ay bartilmaameysanayso. Inta ugu badanna qadka jaallaha ayay ku marmarsiyoon jirtay, laakiin hadda qadkii jaallaha way ka gudubtay, sida xoogaga iska caabinta ee Xamaas ay shaaca ay ka dhigeen. Waxaad arkaysaa marka magaaladii Gaza oo gubanaysa. Maanta ayaa ugu dambeysay bartamaha magaalada Gaza gaari la sheegay in ciidanka Israa'iil ay lahaayeen oo waxyaabaha qarxa laga buuxiyey ayaa halkaasi ku qaraxay. Uuradii ayaa cirka isku shareertay, dhimasho iyo dhaawac ayna la diiwaangeliyey. Sawirada lasoo bandhigayna waxay muujinayaan sida ay Israa'iil Shujaaciya iyo Khan Yunis iyo Rafax iyo hadba meel kasta oo ka mida magaalada Gaza ay gantaallo ugu garaacayso, iyadoo ku xadgudbaysa heshiiskii hore loo gaaray oo lagu gaaray magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha haddii eebaweyne uu raalli ka noqdo. Dhowaan waxaa la filayaa in kulamo ay ka dhacaan magaalooyinka Washington iyo Dooxa oo Qatar iyo Maraykanka ah. Washington waxaa ku kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, halka Qatarna ay ku kulmi doonaan dhinacyada dowladaha la filayo inay qeyb ay ka noqdaan ciidan u diridda magaalada Gaza ama dowladaha ciidanka magaalada Gaza u dirayo. Waxyaabo badan inkasta oo la isku fahmi layahay, haddana waxaad moodaa waxoogaa in dhinacyadu ay isku soo dhowaanayaan oo dowladaha wadahadallada wada ay dadaal badan bixinayaan si ugu yaraan loo ogolaado ciidan halkaasi loo diro, dhiigga daadanayana la joojiyo, ciidanka Israa'iilna laga saaro guud ahaan magaalada Gaza. Waan arki doonaa waxbaa kasoo kordha haddii eebweyne uu raali ka noqdo. Fadlan haddii aad uga cusub tahay saaxiib, subscribe ha iga ilaabin. Muuqaalka iminka aad daawanaysana like-ta haddaad ii saarto mahad gaar ah ayaan kuu jeedinaya. Wararka Soomaalidana si gaar ah ayaan idinkula wadaagaa. Akhbaaraadka kale ee soo kordha xaaladda hadba gobolka barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo afmeeraya. Nabadi.